Makaankaygana waxaa ku yaala fiixo. Waxaan qaataa dawo oo halkay joogto ku istaajinaysa, oo haddii aan dawada iska daayo uu makaankayga raaco, kansal buu igu noqonayaa, makaanka oo dhan baan iska saaraya. Haddaan fiixa iska qalan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka iminka waxaan xanuunsanayaa muddo ilaa bilah. Aada iyo aad baa umahadsantihiin sida Soomaali Maxamed iisoo garab istaagtay. Keliyahana dawooyin baa lagu shubayaa oo irbada ah. Haddii ay dawooyinkaasi wax u taraana waa heleen, haddii kalena halkan laiga daloolinaya, waa la maydhayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaah baa mahad iskale. Waa iska fiican, halkaas waan iska jiifaa. Reer Soomaali Maxamedna waan arkay siday ii garab istaageen, dadkii ii soo duceeyey, dadkii ducooyinka
Ooyin walaalo.
Aada iyo aad ba u mahadsanyihin, alxamdulilah. Walaa ma garanayo wax kalan ku hadlo. Marka waa kaas, waad ku mahadsantihiin say soo garab istaagteen, waad walaashiin iga dhigateen. Abaalkiina ilaa jannadaa ka dhig, insha Allah. Qof kasta oo ii duceeyey, ku kasta oo isoo garab istaagay, ku kasta oo duca iisoo diray, ku sawirkayga soo boosgareeyay, Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Ana alxamdulilah rabbilcaalamiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa Ilaahay iidankiina makaankana layga saarin, kelidana lay daloolinin, oo dawooyinkii shaqeeyaan, burooyinkana layga jaco, insha Allah.
Insha.
So marka waa intaas wey walaal.